Soo dhawaad saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan hal ka muuqda oo ah macalin dugsi ayaa muuqaal soo duubay. Macalinkan wiil yar ayaa muuqaal kula jiro, sidaa ka arkaysaanba halkani. Wuxuu yidhi macalinka, wiilkan waxaan ku arkay arrin islamarkaana mucjiso ah. Talow mucjisada uu wiil ku arkay muxuu yahay? Bal intaana ka hor dhicin muuqaalkiisa ayaan rabaa inaan isla daawano. Intaan u gudagelin daawada, waxayga xusiin ah, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan soo dhaweeyo macalin dugsigan iyo waxyaalaha islamarkaan oo ka sheekeynaya layaabka leh.
Baabay canug waa kana dadaa waxay dhaheen noosoo sheegay dhaheen cunugan qofkii hal bay ku dhifta gacanta waa xanuune mise waa ka barare.
Okay, ninkan macalin dugsiga ah wuxuu leeyahay wiilkan yar ee muuqaal ku jiro waxaan ku arkay, buu yidhi, arrin mucjiso ah. Mucjisada uu ku arko waxaa ka mid ah, wiilkan waa arday, wuxuuna bartaa Qur-aanka Kariimka. Waa wiil yar oo da-diisu aada u yar tahay. Xag markii loo eegana daacadnimo iyo miskiinnimo weyn ayaa ka muuqataa. Macallimiinta dugsiga dhigaan ee uu macallin ka mid yahay, haddii isagoo ilmaha garaacayo wiilkan uu ul ku dhufto ama macallimiinta kale ay ul ku dhuftaan, macallinka usha ku dhuftay gacanta ayaa xanuunaysaa. Haddii uu macallin wiilkan qaraaco, macallinka asaga dhibaatuu la kulmaya, ama gacantaa barareyso ama gacantaa xanuunayso. Ilaah baa ku dharshay, bal eeg. Taa micnaheedu waxa waaye dadka aadamaha ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay waxaa ku jiro dad miskiimo ah. Miyaa anigu cunugaa garanaya? Waa may, laakiin muuqaalkiisaan arkayo wiil yar oo daacadda inuu yahay ayaa ii muuqataa. Waxaa laga yaabaa in Qur-aan Kariimka uu jecel yahay ama xifdisan yahay ama intii loo dhigay inuu aqaano, hamigiisuna ay tahay inuu noqdaa wiil yar oo ugu dambeyn noqdo caalim weyn oo diinta Islaamka ama fahanka diinta inuu meel weyn ka gaaro, micnaha in uu noqdaa laga yaabaa ama uu ku haminayaaba. Waxaa laga yaabaa wiilkan in isagoo quraacanin amaba soo qadaynin amaba cashininba inuu dugsi u imaado. I don't know, Soomaaliya inuu joogo dugsiyada qaar habeenaa la aadaa. Waa tan xitaa fududeysay macallimiinta dugsiga in dhibaato iyo waxyaalo runtii aan qurux badan lagu soo eedeeyo. Maalmahan macallimiintii dugsiga Qur-aan Kariimka dhigayeen aad baa runtii meel kasta lagu aflagaadeynaya. Waxaana soo baxeen dumar tiro badan iyo rag tiro badan oo dhaqaale lagu soo siiyey siday macallimiinta ugu gafi lahaayeen, oo dhacdo markay dhacdo aada u foolxun dad baa ka faa'iidaystaa. Sababtan ay tahay waxay dadkaas jecel yihiin inay xadgudub ku sameeyaan diinteenna. Hadda maalmahan maqlaysay nin macallin dugsi ah baa gabar uu qabay, gabar ay dhashay iyo mid kaloo ay dhashay uu micnaha uuriyey. Midna gabarnimadeeda ku ciyaaray, midna wuu uuriyey, hooyadina waa uur, gabadheedina waa uur, macallinana saa sameeyey. Nin macallin dugsi ah iyo zina maxaa isku keeniyo? Nin macallin dugsi ah maxaa faamilkiis ku dhex celinayo? Wax annago aan garanaynin wey. So marka macallinkaasi ayaa muuqaal noocaas ah nala wadaagay. Bal adigu markaa daawatay muuqaalka islamarkaana ninkan wadaadka uu leeyahay ama macallin dugsi uu leeyahay, ilmahan aa aragtay, maxaa kusoo baxay? Weligaana ma aragtay shaksi islamarkaa noocan oo kaleetoola ah? Ilmaha yar kuwa waxaa jira xayawaanada ku ciyaaraan oo waxba aan dhehaynin. Hadda geedka hangarlaha la ama dibqolooc arrinoo saa u garanaysaan, qof kasta lahajadu leeyahay, scorpion ayaa ula jeedaa. Geedkaas dad baa ilmaha intay qabtaan iskaga ciyaarayaan oo dhagaha iska gelinayaan, uusan qaninaynin. So marka dad waxaa jira aan dul badnayn. Ha tusaale qofka noocan ah ee sidan ah, tusaale cunugan oo kale Soomaaliya micnaha uu ku nool yahay, wiilkan sidaa ah ee macallinkii dugsiga xaqa ku lahaa hadduu ul dhufto ee wax bariyey gacanta xanuunayso, haddii gurigiisa la burburiyo ka warrama, maxaa ka dhalan kartaa? Ilaah baa kuu dhaarshay. Tusaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu amar ku bixiyey dadka maskiimaha ah ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaar ka mid ah kuwa danyarka ah in guryaha laga burburiyo. Bal wiilkii isagoo dugsi loo dhigayey macallinkiisi ul ku dhuftay, macallinka gacanta xanuuntay ama gacanta barartay, ee wiilkii iska ilaalinayay aan dilinin, ee la saaxiibay, ee xabadkiisa ku seexiyey, ee ka cabsanaya, ee la ninkan waa nin maskiin ah, waa nin daacad ah, waa nin Ilaahay subxana watacaala karaameeyey. Haddii ka waran dhulkii micnaha ay lahaayeen ama booskii ay lahaayeen haddii laga burburi karo, meesha micnaha uu seexan lahaa haddii laga burburi karo, maxaa dhalan karaa? Musiibo intee leeg baan ugu dhici kartaa? Ilaan wiilkan awooddaa Ilaah baa siisa, waa maskiin. Waxaa laga yaabaa in reerkooda ay saboolin yihiin, waxaa laga yaabaa qoyskooda inay danyar yihiin, waxaa laga yaabaa aabihii inuu taqwi yahay, uu dhalay nin cibaado badan oo salaad badan, waxaa laga yaabaa aabihii in wiilkan uu jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu baari yahay. Arrinta ayada siyaabo badan micnaha uu wiilkan in micnaha uu arrintaas mucjisada lagu arko, waxyaalo badan baa keeni karaa. Haddii hooyadaa iyo aabbaha ay ku duceeyeen, dadka qaar way dhayalsanayaan, laakiin haddaa mar duca waalid ku dhacdo oo waalidkaada baar u fasho oo waalidkaada adeecdo oo waalidkaada aad uga baqdo oo waalidka Ilaahay darti u ixtiraamto, Ilaahay subxana watacaala waa ku waajibeelay. Ilaahay markuu isaga iska hadlo uu ku dhaho addoonkaygi baa tahay, aniga adeec, anigaa kuleh muu ku dhaho, Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay rasuulkayna rumee oo adeec. Ta saddexaad maxaa waaye? Waalidkaada raaligeli, kamaa rabbayaani saqiiri. Marka adigu yareed siday kuusoo naxariisteen. Ayadda awalkeed waxay ahayd waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. Waalidka markasta ixsaan kuu leeyahay. Soo marka nin wiil yar oo daayar ah oo aabihii 90 dhowr sano jiro oo duq yahay, gow micnaha yahay, oo xanuunsan yahay, sariir jiif, cibaado badan yahay, habeenkii dhowr mar soo kacayo, istijooni biyaha u keeniyo, raaligeliyo, maskiina indha u ah, haddaad dishi ka waran ama gurigiisa aad buriso, maxaa ka dhalan karaa? So bahasha marka wiilkan arrintuu sheekha ka sheekeeyey siyaabo badan bay yeelan kartaa, inkastoo isagoo aanan garanaynin, wiilkan aanan garanaynin, laakiin macalinka dugsiga muuqaalkiisa saacadaheeni kasoo gudan wuxuu noqday muuqaal trending ah oo geyihiis male aada loo wareejinayay. Wixii fikir ah waa igula wadaagi kartaa qaybta commentida. Weligaa ma aragtay aan mala kulantay, haddii aan mar kale kugu soo celiyo, shakhsi islamarkaana noocan oo kaleetoola ah, qof haddii la dulmiyo qofka dulmiyo uu ka shalaynayo, ama qof haddii wax lagu sameeyo qofka wax ku sameeyey ama xasday uu micnaha dhibaato kala kulmayo? Inkastoo wiilkan aan la xasdin oo macalinkiisu yahay, haddana saas ay tahay dad tira badan waxaa jira maskiima ah oo la dulmay wiilkan oo kaleetoola ah. Intaas saaxiibaa muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmeen, anigoo Masre saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.